أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين. ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم، ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 245aad oo ka mida duruusi tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa aayadda 46aad min suurati الnisaa. Qaala tacaala: min aladiina haaduu, kuwii Yuhuudda noqday, qowmun baa ka ahaaday, qowmka oo yuxarifuuna alkelima, erayadii beddelahaya, erayadii Ilaahay kalaamkiisa ahaa, erayadii kalaamka Ilaahay ahaa ee ku soo arooray kitaabkii Towreedaha beddelaya. Can mawaadicihi, meelihii Ilaahay uu dhigay ka beddelaya, oo wayaquuluuna leh lilnebiyi kule calayhi salaatu wasalaam: samicnaa, maqalnay hadalkaaga, wa casaynaa, diidnay amarkaaga, wasmac, dhegayso, hayra musmacin, waq aadan wax maqlin ah, wa raacinaa, xumahaagii nagu biiri, layan, qalloocin, bialsinatihim, ay hadalka carabadooda ku qalloocinayaan, nebigana calayhi salaatu wasalaam uga dhigayaan hadal wanaagsan inay kula hadlayaan, wa dacnan fi diin, Ilaahay diintiis oo ay durayaan oo wax ka sheegayaan. Walow annahum qaaluu, hadday dhihi lahaayeen: samicnaa, maqalnay oo run ah, wa atacnaa, warkaagana yeelnay, wasmac faqad, na dhegayso rasuulkii Allo waxa aan leennahay oo naga hubi, wandurnaa, na fiiri oo na eeg, sidaa hadday dhihi lahaayeen, lakaana khayran lahum, saasaa khayr u badnaan lahayd ayaga, sidaasaa khayr u ahaan lahayd, wa aqwama, una cadaalad badnaan lahayd. Walaakin lacanahum Allah, hase yeeshee Alla ayaa kuwa lacnaday, bikufrihim baa lagu lacnaday, oo falaa yu'minuuna, ma ay rumaynayaan, ilaa qaliilan ma ahe. Yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka horay loo siiyeyow, aaminuu, rumeeya, bimaa nasalnaa, waxaan ku soo dejinnay rasuulka Maxamed, musadiqan, xaal uu yahay mid u rumaynhaya, limaa macakum, adinka waxa idinla jira oo min atowraati, min qabli an natmisa, intaanaan masixin, wujuuhan, aanaan masixin wejiyo, intaanaan masixin oo aanaan tirtirin suuraddooda, indhihii iyo afkii iyo sankii iyo aanaan tirtirin oo aanaan ka dhigin sida jeegadii oo kaleeto, oo fanaruddahaa, aanaan ka yeelin, calaa adbaarihaa, halkeeda dambe aanaan ka yeelin, jeegada aanaan ka yeelin, wejigii aanaan jeega u bedelin, aw nalcanahum, ama aanaan lacnadin asxaabulwujuuhaas, kamaa lacannaa, saan u lacnadnay oo Ilaahay naxariistiisa uga dheeraynay, asxaaba asabt, Maalintii sabtiga ahayd nimankii xadgudbay. Wa kaana amrullaahi, amarka Alla wuxuu ahaaday, mafcuulan, mid la falayo ayuu Ilaahay ahaaday amarkiisu. Ina Allaha, Ilaahay, jalla wacalaa, laa yakfiru, Alla uma dhaafo cidna, an yushraka bihi, asaga in wax lala wadaajiyo. Wayakfiru, Ilaahay waa dhaafaa, maa duuna daalika, sidaas waxaan ahayn, shirki waxaan ahayn, liman yashaa buu Ilaahay u dhaafaa. Waman yushrik billaahi, ciddii Ilaahay wax la wadaajisa, faqad iftaraa, waxay abuuratay, ihman, dembi, cadiiman oo weyn. Alam tara, ma waadan arkin, alam tandur, ma aadan fiirinba miyaa, ila aladiina kuwii yusakuuna anfusahum, naftooda tahiraya oo ammaanaya. Bal ka soo kac warkoodaas, kuwa dahiran ma aha eh. Allaahu, Ilaahay baa yusakii, tahirahaya, man yashaa, walaa yudlamuun, lama dulminayo ayaga, fatiilan lagama dulminayo. Timirta liilankeeda laftimireedka dhexda uga jira laga dulmin maayo. Undur, fiiri rasuulkii Allow, kayfa yaftaruuna cala Allaahi, sida Alle korkiisa ugu samaysanayaan, alkadiba, been. Wakafaa bihi, beentaasaaba ku filan, ihman mubiinan, dembi cad. Alam tara, ma waadan fiirin, ila aladiina aadan fiirin, uutuu la siiyey, nasiiban, qayb, min kitaabi ka mida, yu'minuuna, xaalo ay rumaynayaan, ma aadan arag miyaa, biljibti ay rumaynayaan, waataaguuti ay rumaynayaan, biljibti ay rumaynayaan, alasnaam ay rumaynayaan, biljibti alasnaam ay rumaynayaan, waataaguuti shayaaiin, shaytaan ay rumaynayaan. Wayaquuluuna, ay ku leeyihiin, liladiina kafaruu ku leeyihiin, haaulaa'i, kuwan oo mushrikiinta ah ayaa ahdaa, ka hanuunsan, min aladiina aamanuu, ka hanuunsan, sabiilan, xagga ariiqa iyo waddada ka hidaaye iyo hanuun badan ay leeyihiin. Min aladiina haaduu, min aladiina waa khabarun muqadam, mubtada maxduufa yaa loo soo qadarayaa, sida sheekhu u soo qadaray qowmun uu yidhi. Min aladiina xaggoodii waxaa ka ahaaday, haaduu, yahuudda noqday, qowmun baa ka ahaaday, qolo yaa xaggooda ka ahaatay, qoladaasoo yuxarifuuna, bimacnaa yugayiruuna, beddelaya, alkelima beddelaya, kelmadihii Ilaahay beddelaya, alladii kelimkaasoo anzala allaahu, Alla uu soo dejiyey, fi towraa, oo min nacti Muxamedin sala allahu calayhi wasalam ah, can mawaadicihi yay ka beddelayaan, meelihiisii Alla uu ku waday, allatii meelahaasoo wadaca calayha, Alla uu duldhigay yay ka beddelayaan. Rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii la tilmaamay inuu Maka uu ka soo baxayo, Baytulmaqdis bay ku beddelayaan maalanba. Marka la tilmaamay rasuulka tilmaantiisa calayhi salaatu wasalaam ee midabkiisa carbeed oo caddaan qurux ah oo guduud uu ku jira ah marka la tilmaamona, waxay ku tilmaamayaan caddaan boxosh ah oo sida sambabkii oo kaleeta ah, siday ayagu u egyihiin yay ku tilmaamayaan. Marka la yidhaahdo nebigaasi waa tima madow yahayna, mid timo bisbisa leh oo tima cad yay ku beddelayaan, oo ayaga suuraddoodiiyo qaabkooda oo kale leh yay ku beddelayaan. Markaa hadalkii Ilaahay meeshii uu dhigay yay ka beddelayaan. Wayaquuluuna, waa ku leeyihiin, linabiyi sala allahu calayhi wasalam waa ku leeyihiin, idaa amarahum bishayin, wax haddii uu nebigu faro, waxa ay leeyihiin: samicnaa, maqalnay, qowlaka maqalnay, wa casaynaa, waan caasinay, amraka ayay leeyihiin. Saasay leeyihiin, hadalkaagana maqalnay, amarkaagana diidnay, saasay leeyihiin. Markaasay iska dhigayaan kuwa nebiga calayhi salaatu wasalaam kelmado wanaagsan kula khitaabayo, kula hadlayo, hadalkaas oo sarbeeb ah, hadal qalloocan ah. Wasmac bay leeyihiin, maqal hadalkayaga, hayra musmacin xaal aad tahay. Ayagu marka hadalka sida ay rabaan inay nebiga u dareensiiyaan waa si fiican, laakiin sida ay ka wadaani waa si xun. Oo waxay rabaan inay dhahaan: wasmac, maqal, minnaa kalaamanaa, Hadalkayaga naga maqal, hayra musmacin mina, xaal aan xaggayaga lagaa maqashiinin, kalaaman, hayra musmacin mina, aan lagaa maqashiinin, kalaaman nakrahu, hadal takrahu, hadal adigu aad karahsanayso xaggayaga adoon ka maqlin. Wayudmiruuna, waxayna qarinayaan, macnaa akhada allaahu samcak, maqalka Allaha ku tiro yay qarinayaan. Sidaa sheekhu uu yidhi laa samict. Marka nebiga waxay uga dhigayaan inay leeyihiin rasuulkii Allowna dhegayso, hadal xun naga maqli maysid, saasay ka dhigayaan. Waxayna ula jeedaan inay nebiga dhegala'aan ku habaaraan oo ay leeyihiin waq aadan wax maqlin ay leeyihiin. Wayaquuluuna waxa ay leeyihiin, wayaquuluuna waxa ay sidoo kale leeyihiin raacinaa yay leeyihiin. Raacinaa marka waxay nebiga uga dhigayaan calayhi salaatu wasalaam in ay leeyihiin rasuulkii Ilaahayow na dhowr oo na ilaali, sidaas ayay uga dhigayaan. Nala soco, raacinaa, nala soco. Mararka qaarkood dee markaad qofka la hadlaysid sidaa iyo sidaas xaaladdu weeyaan, ila soco waa adiga yidhaahdaa oo qofkii soo jeedinaya. Marka waxay ka dhigayaan in ay nebiga ku leeyihin calayhi salaatu wasalaam sidaan u hadlayno iyo ficilkaan samaynayno nala soco oo na dhowr oo na ilaali yay uga dhigayaan. Waxayna ka wadaan raacinaa oo ka timid min alrucuunati. Alrucuunatu, rucuunadaasi waxa weeyaan aljahlu waalxumqu waalayshu, waa jaahilnimo iyo nacasnimo iyo salfudayd yay rucuunadu ka mateshaa. Markaa waxay leeyihiin raacinaa, waxaad nagu biirisaa axmaqnimadaadii iyo jaahilnimadaadii, nagu biiri yay leeyihiin, saasay leeyihiin. Doqonnimo nagu biiri yay leeyihiin. Marka waxayna uga dhigayaan inay leeyihiin raacinaa, nala soco oo na dhowr oo na ilaali, saasay uga dhigayaan. Ilaahay baa yidhi layan bialsinatihim, xaal ay carabadooda ku dadbayaan hadalka, hadalka ay carabadooda ku dadbayaan oo ku qalloocinayaan. Inay si san u hadlayaan bay iska dhigayaan, laakiin si xun yay nebiga ula khitaabayaan calayhi salaatu wasalaam. Waxa ay leeyihiin wasmac, maqal bay leeyihiin, hayra musmacin, xaal aad tahay midaan wax la maqashiinin oo dhagaha Allaha ku tiro yay leeyihiin. Wayaquuluuna lahu, waxay nebiga ku leeyihiin raacinaa, nagu biiri nacasnimo iyo doqonnimo, nagu biiri yay leeyihiin, oo wax kalena tari mayside axmaqnimadaadii hadda noo sheeg yay leeyihiin. Ayagoo uga dhigahaya inay leeyihiin nala soco oo na dhowr oo na ilaali, ayagoo uga dhigaya. Layan, xaal ay ku qalloocinayaan carabada, bialsinatihim ku qalloocinayaan hadalka, wa tacnan, ayagoo duraya, fi diini duraya. Walow annahum qaaluu, haddii ay dhihi lahaayeen samicnaa wa atacnaa badala wa casaynaa, casaynaa beddelkeeda, wasmac keliya ay dhihi lahaayeen, wasmac faqad ay dhihi lahaayeen, halka wandurna raacinaa beddelkeedana wandurnaa ay dhahaan. Marka raacinaa iyo wandurnaa carabi ahaan way isku macno dhow yihiin, laakiin raacinaa waa erey ay wax ku qalloocinayaan ayagu, laakiin wandurnaa wax lagu qalloociya ma ay leh. Marka intay raacinaa odhan lahaayeen undurnaa may dhahaan, sidaa may yidhaahdaan. Hadalkaasaan wax lagu qalloociyaa uusan ku jirin. Undur ilaynaa saasay leeyihin, inay saas dhahaan baa lii. Walow annahum qaaluu, hadday dhihi lahaayeen samicnaa wa atacnaa dhihi lahaayeen, wasmac odhan lahaayeen, hadalka yaga dhegayso rasuulkii Allow, wandurnaa nafiiri ay dhihi lahaayeen bedela raacinaa beddelkeeda, lakaana wuxuu ahaan lahaa sidaasi khayran lahum, khayran lahum, uga khayr badan, mimaa qaaluu, waxay ku hadleen, wa aqwama, ugana toosan oo uga cadaalad badan oo aan qallooc lahayn. Walaakin lacanahum Allah, Allah lacnaday oo abcadahum ka dheereeyey can raxmatih, bikufrihim baa lagu lacnaday.
Falaa yu'minuuna, ma ay rumaynayaan, ilaa qaliilan, ay qaliilan minhum ma ahe, wax yar oo ayaga ka mida mooyaane inta kale iimaan laga heli maayo. Ka Cabdillaahi bni Salaam iyo wa asxaabihi oo kale wey. Yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyeyo, aaminuu rumeeya bimaa nasalnaa, waxaan soo dejinnay oo min alqur'aani ah, sadiqan xaalo u rumaynaya limaa macakum oo min atawraati ah u rumaynayo, min qabli an natmisa, intaanaan masixin, wujuuhan aanaan masixin, ay namxuu aanaan tirtirin, maa fiihaa waxaa wejiyada ku yaallo min alcayni ishii iyo walanfi sanki iyo walxaajibi baallihii indhaha suunyihii, oo fa naruddahaa oo fa najcalahaa aan ka yeelno markaasi calaa adbaarihaa, calaa hay'ati aqfaa'ihaa, sida jeegadeedu u eg tahay, wejiyadaas sida jeegooyinkooda u eg yihiin aan wejigiina ka dhigno marka ayada, ay fa najcaluhaa aan ka dhigno kal aqfaa, sida jeegooyinka oo kaleeto, lawxan waaxidan asagoo hal loox waa indho iyo dhege iyo waxba aan lahayn ku oolin, indho iyo af iyo san iyo aan lahayn. Aw nalcanahum, ama aan lacnadno, asxaaba alwujuuh aan lacnadno, wejiyada kuwa iska leh aan lacnadno, oo namsakhahum aan doorinno, qiradatan daanyaro u doorinno, kamaa lacannaa saan u doorinay oo u lacnadnay asxaaba sabti oo minhum ka mid ah, qoladii maalintii sabtiga ahayd ha ugaarsanina oo ha kalluumaysanina la yidhi oo xadgudbay. Wa kaana amrullaahi, amarka alla wuxuu ahaaday, qadaa'uhu weeye mafcuulan buu ahaaday, Ilaahay sida uu go'aamiyey mid fulaysa yay ahaatay. Walamaa nasalad, markay aayaddani soo degtay, aslama waxaa islaamay Cabdullaahi ibnu Salaam yaa islaamay. Faqiila waxaa la yidhi markaa kaana wuxuu ahaa waciidan, goodi buu ahaa bishardin lagu xidhay. Falamaa aslama bacduhum, qaarkood markuu islaamayna, rufica, goodigaa waa laga kor yeelay, oo islaamiddii qaar ka mid ah islaameen baa Ilaahay uga joojiyey subxaanahu wa tacaala. Wa qiila waxaa kaloo layidhi yakuunu waxaa ahaan doona tamsun yo ahaan doona wejigoo la masaxa iyo wa maskhun suuraddoodoo la dooriyo yaa ahaan doonta qabla qiyaami saacati waa layidhi. Ina Allaha jala wacalaa laa yakfiru, Ilaahay ma dhaafo, an yushraka bihi, ay alishraaka bihi Ilaahay ma dhaafo, in shirki loo sameeyo Ilaahay ma dhaafo. Wayakfiru alla waa dhaafaa maa duuna dalik, ay maa siwaa daalika waa dhaafaa, sidaas waxaan ahaynoo min adunuubi ah, liman yashaau, cidda alla uu doonaya almaqfirata low inuu dambi dhaafo, bian yudkhilahu ljannata, Ilaahay jannada waa inuu geliyaa dadka bilaa cadaabin uu jannada geliyaa. Waman shaa, cidda Ilaahay uu doonana, cadabahu waa cadaabaa, min almu'miniina asagoo ka mida, bidunuubihi buu ku cadaabaa, uma yudkhiluhu ljannata, jannadu Ilaahay uu geliyaa. Marka dadka mudnibiinta ah ee dembigoodu aanu shirki ahayn, kuwaasi taxta mashii'ati illaahi bay ahaadeen, doonista Ilaahay bay hoos joogaanoo Rabbi hadduu doono inta dembiyadooda uu dhaafo yuu jannada gelinayaa bilaa cadaab. Hadduu Ilaahay doonona cadaabka yaa lagu soo mayraya oo dembiyada looga soo mayraya, markaasaa jannada lagu dambaysiinaya. Amaa ruuxa asagoo Ilaahay wax la wadaajinaya geeriyooda, kaas Ilaahay dembigiisa dhaafi maayo. Sidaa la aadligeed waa in shirkiga aad iyo aad laysaga ilaaliyaa oo laga fogaada. Waman yushrik billaahi, ciddii Ilaahay wax la wadaajisa xaqa alla uu leeyahay, ciddii cid kale wax ka siisa, faqad iftaraa, waxa uu samaystay ifman dembi cadiiman oo weyn buu abuurtay oo been abuur ah. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax shariik la ahi ma jiraan, fii daatihi walaa fii afcaalihi walaa fii asmaa'ihi, midna male Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ciddii marka Ilaahay cid kale ugu lamaanaysa xaq asaga uu leeyahay, kuwaasi been abuur fara badan bay la yimaadeen oo weyn, abaalkiisuna uu naar yahay. Alam tara, ay alam tandur, ma aadan fiirin miyaa, ila aladiina, ma waadan aragba, yusakuuna anfusahum, naftooda tahirahay, wahum kuwaasi alyahuudu weeyaan iyo wanasaaraa labadu, Xaysu qaaluu ay dhaheen naxnu abnaa'u ullaahi ay yidhaahdeen, sidaanu suuratulmaa'ida ku soo aragnay. Ey laysa alamru arrinku ma uu aha bitaskiyatihim ay dahirahayaan anfusahum ay dahirahayaan ma aha, bal inuu yahay iska daayey allaahubaa yusakii tahira man yashaa biliimaani buu ku dahira. Nimankanna iimaan ma leh, xaggee marka dahaaradu u joogtaa? Walaa yudlamuuna la dulmin mahayo dadka, la dulmin mahayo, ee yunqasuuna laga dulmin mahayo min acmaalihim asagoo ka mida laga dulmin mahayo oo laga dhimi mahayo camalladoodii asagoo ka mid ah fatiilan laga dhimi mahayo. Fatiilka wuxuu yidhi qadra qishrati nawaati, marka timirta lafteeda, lafta meesha ay ka kala jeexan tahay, lafta timirtu meesha ay ka kala jeexan tahay dun yar yaa ku jirta, dun yar ah yaa ku jirta. Saddex arrimood baa Ilaahay lafta Qur-aanka kaga sheegay: fatiil iyo qitmiir iyo naqiir. Naqiirku mar dhow buu inoo imaan doonaa. Fatiilku marka laftu meesha ay ka kala dilaacsan tahay dunta yartaahoo ku jirta ayaa fatiil la yidhaahdaa. Sidaa uu sheekhu ku tilmaamay qishradaasi ma ahee, alkhaytu fii shaqi nawaati yaa la yidhaahdaa fatiilka. Ondur mutacajiban, adoo la yaaban bal fiiri, kayfa yaftaruuna cala Allaahi, sida Allah uga been abuuranhayaan alkadib. Wa kafaa bihi, been abuurkaana ku filan, ifman dami mubiin cad oo aan dah saarnay. Ilaahay bay leeyihiin awlaaddiisa iyo abna'diisa iyaa nahay yay leeyihiin. Alam tara, ma adan eegin oo fiirin miyaa, ila aladiina kuwa uutuu la siiyo nasiiban qayba min kitaabi ka mida, yu'minuuna xaal ay rumaynayaan biljibti ay rumaynayaan. Jibtigu waa al asnaam, sanamyada. Waataaguuti ay rumaynayaan, taaquutkuna waa shaytaan, mubaalaqatun min altuqyaani, tuqyaan oo xadkii ka baxay wey. Awalbuu xadka baxahaa, isagiiba xadkii ka sii baxay. Wayaquuluuna ay ku leeyihiin liladiina kafaruu ay ku leeyihiin Abi Sufyaan iyo wa asxaabihi ay ku leeyihiin goortuu gaalka ahaa, xiina qaaluu lahum, marka Abuu Sufyaan ay Yuhuuddi ku yidhaahdeen dagaalkii Beder markuu dhacay ka bacdi, kuwo yuhuudihii magaalada Madiina ka tageen makay aadeen ayagoo kuwa mushrikiintaa soo abaabulaya. Mushrikiintii baa markaa Yuhuuddii waxay ku yidhaahdeen: annaxnu ahdaa sabiilan, ma annaga aa dariiq hanuunsan yay dhaheen, am Muxamed? Ayaga baa istilmaamay. Marka waxay dhaheen: wa naxnu wullaatulbeyti, Ilaahay beytkiisa kuwa gacanta ku haya yaanu, nasqi alxujaaj ama xaaj alxaaj, dadka xujayda ah yaan waraabinnaa, wa naqri dayf, martida yaan soornaa, wa nafuku alcaani, ruuxa maxbuuskaa ee la qafaashayna waa soo furannaa, lacag baan ku bixinnaa, waa soo furannaa, wa nafcalu kada wa kada, sidaa iyo sidaasaan yeelnaa. Am Muxamadun miyaa khayr badan mise annaga? Waqad khaalafa diina aabaa'ihi, aabbayaashiisii diintoodiina uu khilaafay, wa qataca raxima, qaraabadii uu gooyey, wa faaraqa alxarama, xaramkiina uu ka tegey. Annaga yaa kaas keebaa fiican? Waxay yidhaahdeen: antum ahdaa sabiilan, saas miyaa idinkaa ka hanuunsan bay yidhaahdeen. Markay saa leeyihiin nimankaani kufaar mushrikiin ah oo Ilaahay keyrka caabudayo, asnaam caabudaya oo aan Rabbi aaminsanayn, si xaq aan u aaminsanayn, oo rususha Ilaahay aaminsanayn, oo kitaabba aaminsanayn, oo bacfi aaminsanayn, waxaasoo dhan aaminsanayn, waa og yihiin, laakiin waa yuhuud iyo xaqdiidnimadeeda weeyaan. Haaulaa'i wayaquuluuna liladiina kafaruu ay ku leeyihiin haaulaa'i kuwan ay antum bay ka wadaan, adinka oo mushrikiinta ah ayaa ahdaa sabiilan dariiq ka hanuunsan, ahdaa hanuunsan sabiilan xagga waddada min aladiina aamanuu ka hanuunsan, ay aqwamu dariiqan ka wadda toosan mu'miniinta, saasay leeyihin. Warma mushrik iyo muwaxid Hadda asagu inuu muwaxid yuhuu sheeganaya, kan yuhuudka inuu muwaxid yahay yuu sheeganaya, inuu ambiyada Ilaahay rumaysan yahay buu sheeganaya, inuu bacdi rumaysan yahay buu sheeganaya. Intaas qof aan rumaysnayn iyo intaad rumaysan tahay qof kula rumaysan, miyaa qofka aan rumaysnayn ka khayr badan yihin? Ulaa'ika kuwaasi aladiina weeyaan lacanahum allaahu, Ilaahay uu lacnaday. Waman yalcan illaahu, qofka Ilaahay lacnadaana, falan tajida lahu, u heli maysid, nasiiran u heli maysid, ay maanican min cadaabihi, wax Ilaahay cadaabkiisa ka difaaca u heli maysid. Am lahum, bal ka soo kac taas, alahuma waxa ay leeyihiin kuwani nasiibun, qayb miyay ka leeyihiin, min almulki, mulkiga miyay qayb ka leeyihiin? Awoodda iyo talada Ilaahay miyay qayb ka leeyihiin? Fa idan markaa haddii ay mulkiga qayb ka leeyihiin, laa yatuuna annaasa, dadka aanay siinaynin, naqiiran aanay siinaynin. Naqiirku timirta meesha ay ka jeexan tahay ma ahay dhabarka dambe oo ay ka yaro gadoon tahay, duleel yar ah oo ku yaalla laftimireedka, duuleel yar ah oo dhabarka kaga yaalla yaa naqiir la dhahaa. Wax yar ah yaa ku dhex jira marka oo timir waxan la mid ah yaa ku dhex jira oo timirtii kaga hara. Marka timirta lafta lagala baxo, wax yar baa lafta duleelkeeda ku hara oo yar, irbad caaradeed bay la eg tahay meeshaas. Wax marka irbad caaradeed lagu soo qaado yaa ku jira oo timirtii. Naqiirku waa kaasi. Qadra nuqrati fii dahri nawaati, waa sidaas wey, duleelka yar oo laftimireedka dhabarkiisa dambe ku yaalla. Marka lafta timirtu meelna waa ka kala dilaacsanta oo horay bay saa ugu soo buuranta, meelna waa dhabarkeedaa dambe oo ka yara godan tahay, dhabarkaas meel ka mida ayay uga taallaa naqiirka, waa duleel yaroo ku yaalla wey. Am yaxsuduuna annaas, bal ka soo kactaas, yaxsuduuna annaasa, dadka iyo xasdahayaan, calaa maa aataahum allaahu min fadlihi bay ku xasdahayaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimada Ilaahay siiyey iyay quuri la'yahay. Faqad aataynaa, waanu siinay horay, aala Ibraahiima waxaan siinay, alkitaaba yaan siinay, intii Nebi Ibraahim ka farcantay ee nebiye ahaa kitaab baan u siinay, waalxikmata yaan siinay, wa aataynaahum waxaan siinay, mulkan cadiiman baan siinay. Fa minhum, ayagii waxaa ka mida, man aamana bihi, Nebi Ibraahim eelkiisa ambiyada ahaa qaar rumeeyey, wa minhum waxaa ka mida man sadda canhu, kuwa diiday ambiyadaas. Wa kafaa bijahannama, jahannamaa ku filan, saciiran, dab ahaan iyadaa ugu filan lagu shido. Ina aladiina kafaruu, kuwii ku gaaloobay, biaayaatinaa ku gaaloobay, sawfa nusliihim, waxaan gelin doonnaa kuwaasi, naaran baan gelin doonnaa, kullamaa nadijat juluuduhum, mar walba oo hargahoodu ay bislaadaan iyo maqaaradoodu ay bislaadaan, baddalnaahum, waan u beddelaynaa, juluudan baan u beddelaynaa, hayraha, aan maqaaradoodii ahayn, liyaduuqu lcadaaba, si cadaabka Ilaahay ay u dhadhamiyaan. Ina Allaha Ilaahay kaana waa ahaaday casiizan buu ahaaday, xakiiman, xikmaddiisu ay badan tahay. Waaladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyo, wacamiluu saalixaati, wanaagga falay, sanudkhiluhum, waxaan gelin doonaa, jannaatin baan gelin doonaa, jannaadkaasoo tajrii ay qulqulayso, min taxtiha alanhaaru ay qulqulayso, khaalidiina fiiha abadan, xaal ay weligoodba ku waari doonaan. Lahum fiihaa, xaal ay dhexeeda ku leeyihiin, aswaajun, xaasas, mutaharatun, la daahiriyey, min alxaydi laga daahiriyey, wa kulli qadarin laga daahiriyey, wax kasta oo quruna laga daahiriyey. Wanudkhiluhum, kuwaas waxaan gelin doonaa, dillan, har, daliilan, joogto ah oo aan tegaynin. In Allaha jala wacalaa ya'murukum, wuxuu idin farahayaa, an tu'addu lamaanaati, wixii laydinku aaminay u gudataan, ilaa ahlihaa, ciddii idinku aaminatay. Waidaa xakamtum bayna annaasi, haddaad kala xukumaysaanna, an taxkumuu bilcadli, ku kala xukumtaan baa Alla idin amraya.
Ina Allaaha Ilaahay jalla wacalaa nicimmaa shay baa nicmo lahaaday, shayga oo yacidukum bihi alla idinku waaninhayo. Ina Allaha Ilaahay kaana waa ahaaday samiican buu ahaaday, basiiran buu ahaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaaha, Ilaahay warkiisa yeela, wa atiicu rasuula, rasuulka warkiisa yeela, wa ulil amri minkumna, kuwa talada u saaxiibka ah oo idinka midana warkooda yeela. Fain tanaasactum, haddaa isku khilaaftaan, fii shayin isku khilaaftaan, faruduuhu, shayga u celiya, ilallaahi u celiya, ilaa kitaabihi wey wa rasuuli, nebiga u celiya marka uu noolaa, marka adduunyada uu ka tegayna sunnadiisa u celiya. In kuntum, haddii aad tihiin, tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir. Rudduu ila Allah, Alle iyo rasuulkiisa haddaad rumaysan tihiin u celiy. Daalika, sidaas oo aad yeeshaan baa khayrun wanaag badan, wa axsanu qurux badan, ta'wiilan, xagga ciribta dambe iyo meesha arrinku ku dambayn doonana ayadaa wanaag badan. Ulaa'ika, kuwaas Yuhuudda ah ee mushrikiintii leh, mu'miniintii yay ka khayr badan yihiin, mushrikiinta khayr badan leh. Waaba mushrik iyo muwaxid, waa niman xaasidiinahoo xiqdi iyo xumaani ay ka buuxsantay oo ay indhatirtay oo dhagatirtay weeyaan. Waana sifo xun oo la doonayo dadka mu'miniinta ah inay daahir ka ahaadaan, inay cadaalad ahaadaan baa la rabaa dadka mu'miniinta ah. Ulaa'ika kuwaasi aladiina weeyaan lacanahum ullaahu, Ilaahay uu naxariistiisa ka dheereeyey. Waman yalcan illaahu, ruux Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyeyna, falan tajida lahu, u heli maysid, nasiiran, hiiliye u gargaara oo maanican ka difaaca, min cadaabi illaahi ka difaaca u heli maysid. Am lahum, amtani waa tii la odhan jiray munqatica, tuqadaru bibal wa hamsati alistifhaam, bal oo lilintiqaal waalidraab ah iyo hamsat listifhaam baa laga soo qadaraawi, sidaa sheekhuba yeelay. Bal ka soo kac warkaas, alahum ma waxa ay leeyihiin nasiibun bay leeyihiin miya, nasiibka oo min almulki ka ahaaday? Laysa lahum shayun minhu. Mulki, saldanada iyo awoodda iyo talada Ilaahay miyay ayagu qeyb ka leeyihiinoo cidda ay doonaanna ay ambiye ka dhigayaan, cidda ay doonaanna ay u diidayaan, cidda ay doonaan u naxariisanayaan, cidda ay doonaan ay cadaabayaan, cidda ay doonaan ay quudinayaan, cidda ay doonaan ay qadinayaan? Ma sidaas? Maya, ee laysa lahum shayun min daalika. Walow kaana, hadduu jiri lahaana oo mulkiga ay qayb ka lahaan lahaayeenna, fa idan, isla mar ahaantaaba, laa yu'tuuna annaasa, dadka ma siiyeenba, naqiiran ma siiyeenba. Yuhuudi hadday talada iyo maamulka wax ku yeelan lahaayeen, adduunyada cid aan ayaga ahayn kuma noolaateen. Waxyaabaha aan ka akhriyey, waxyaabaha laga qoray hadalladooda waxaa ka mid a yidhaahdeen, haddaad ugu timaaddo qof ceel ku jira oo aan Yuhuudi ahayn, dhagax weyn ku habi. Waxyaabahaan ka akhrinay oo qawaaciddooda ka mida wey. Qof ay nolol u ogol yihiin oo aan ayaga ahayn caalamkaa ma jiro. Waa keligii noolaadaha geedaha la yidhahdo oo kale weeyaan. Wax alla waxaa fasahaad iyo xumo adduunyada ka socotana maanta maal baa lagu ibtileeyey. Aadanihiina wuxuu isaga batay cabdu diinaari wa dirhami yuu isaga batay. Kuwan xun ee kirishtaanka ah ayagaa adeegsanaya oo meel alla meeshay doonaan bay ku jihaynayaan. Ileen diin ma haystaane, kirishtaan ma laiska leeyahay ma ahane, wax diinoo ay haystaan lama arko. Akariyadoodu diintoodii nasaarada ay ku sheegan jireen waa ka baxeen, mulxidiin bay noqdeen, bilaa diin ah. Rabbiga ay caabudaani waa maal, diinaar iyo dirham iyo dollar wey. Rabbi kaloo aaminsan yihiin ma leh. Dolarkii iyo diinaarkiina maanta Yuhuud baa gacanta ku haysa iyo dahabkii, say doonaan bay u maamulayaan. Marka wax alla waxaa mashaakil iyo mafaasid adduunyada ka socotana ayagaa hurinaya. Kullamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah, oo Ilaahay baa dabyaasaynayo daminaya mooyaane, Sida ayagu ay qorshaynayaan waa inaan dunida cidi ku noolaanin, xayntooda yar ma ahee, saasay qorshaynayaan. Ilahay baa markaa waxau leeyahay: faidan laa yu'tuuna annaasa naqiira. Ruuxa marka muslimka ah oo ay shahaadanaya oo Ilaahay aaminsan oo ay ka dhaadhacsan tahay yuhuud yaa har kuu jiidaysa oo khayr kuu horkacaysa oo wanaag kuu samaynaysa, kaasi waxa weeyaan ruux caqligiisa iyo maankiisa lagu jiro weeyaan oon fiyoobay. Maxaa yeele kuwan kale ayagaa iska wataba, meeshay doonaan bay u jihaynayaan. Faidan laa yu'tuuna annaasa naqiiran, faidan laa yu'tuuna annaasa naqiiran. Waxaad ku dareemaysaa dagaalkan hadda adduunyada ka socdo, baryahan ka socdo ay isku haystaan kuwan Ruush la yidhaahdo iyo dalkan Ukraine la dhaho. Kan Ukraine madaxda ka ahi waa Yuhuudi, Yuhuudi dhalay weeyaan. Saas asaguna waa yuhuud, aabbihiis iyo hooyadiina waa laba yuhuud wey. Wax alla wixii Maraykan iyo Yurub oo dhan asagay daba socdaan, kaa xunka ay daba socdaan. Soo midna arag, saasay u wataan, ayagaa iska wataba. Meel walbana waa tabtaas, meel walba waa tabtaa wey. Marka qof islaamihi see uga dhaadhacaysaa yuhuud baa khayr kuu hagaysa? See uga dhaadhacaysaa qof islaami? Islaamnimadiisaa lagu jiraa qofkaas, waxbaa ka dhiman. Ee caalamkan maanta aan joogno cadowgaa yuhuudiyeed baa gacanta ku haysta, maal iyo lacag bayna ku maamulaan. Bangiyada caalamku waaweyn ayagaa iska leh. Mashaakilkii dhibaatada dunida ka socotana qaybta ugu weyn maamulkeeda ayagaa haga, ayagaa hago oo maamulo. Xataa wax dadka muslimkaa loo nisbaynaya qaarkood ayagaa ku daaban oo leeyahay muslimiin baa samaysay, ayagaa ku daabanoo maslaxad iyo dan ay ka arkeen ayagu ay leeyihiin. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allah. Bal weeye marka su'aal ma ah, wayba xasdayaanba annaasa dadka annabiya calayhi salaatu wasalaam weeyaane yay xasdayaan. Calaa maa aataahum allaahu min fadlihi bay ku xasdayaan oo min annubuwati ah wa kahrati nisaa'i ah. Yatamanawna waxay jeclaysanayaan zawaalahu canhu, nicmadaas inay ka suusho lixasadka, macnihiisu waa saas. Wayaquuluuna waxay leeyihiin low kaana nebiyan lashtaqala can innisaa'i, saasay leeyihiin. Hadduu nebi ahaan lahaa dumarka uu ka mashquuli lahaa bay leeyihiin. Faqad aataynaa waanu siinay aala Ibraahiima oo jaddihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam awowgii kuwii ka farcamay, Ibraahiim kuwii ka farcamay, ka Muusaa wa Daawuuda wa Sulaymaana, waxaan siinay alkitaaba waalxikmata yaan siinay. Kitaab baan u soo dejinnay, ama kitaabkii Ilaahay Rabbi u soo dejiyey Nebi Muuse ku soo dejiyey bay ku maamulayeen kuwa ka dambeeyaan. Waalxikmata fahankii diinta, waalnubuwata. Wa aataynaahum waan siinay mulkan cadiiman. Fa kaana lidaawuud, Daawuud waxaa u sugnaa buu yidhi 99 imra'at, 99 haweena. Haddii Nebi Maxamed sagaal keliya uu lahaa, 99 haweena waa Daa'uud lahaa buu yidhi. Wlisulaymaana waxaa u sugnaaday 1000 imra'a, 1000 haween ah, maa bayna xuratin iyo wa suriyatin, mid addoon ah oo suriyadaystay iyo kuwo xora isugu jiray. Kuwaasiba ambiye Ilaahay bay ahaayeen subxaanahu wa tacaala. Ayagaa sheegayay in Nebi Yacquub calayhi salaatu wasalaam afar xaasa uu lahaa. Marka ambiye Ilaahay oo dumar qaba miyaa rasuulka Maxamed ugu horreeya calayhi salaatu wasalaam? Uguma horreeya. Ee quwadda iyo raganimada Ilaahay nebiga ku arsaaqay calayhi salaatu wasalaam bay ku cawriyayaan oo ku xasdayaan. Fa minhum waxaa ka mid ah haddaba yuhuuddii man aamana cid rumaysay bihi rumaysay, ay aamana rumaysay bimaa uutiya la siiyey aalu Ibraahiima la siiyey, wixii aalu Ibraahiim la siiyey kuwo rumeeye baa ka mid a oo min anubuwati ah. Wa minhum waxaa ka mida man sada canhu amase bihi binabiyi Moxamed sala allahu calayhi wasalam.
Wa minhum waxaa ka mida man sadda canhu, acrada canhu, kuwa nebiga isaga tegey oo falam yuumin, aan rumaynin. Marka ambiyada horena saasoo kale u kala qaybsanaayeen. Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam waa tii ay beeniyeen akar banu Israa'iil, ay beeniyeen, rasuul Ilahi xagga Ilahay laga soo diray buu ah. Wa kafaa bijahannama, jahannama ayaa ku filan, saciiran xaal ay tahay cadaaban u tahay cadaab liman laa yu'minu, cid aan ala rumaynin, ama saciiran dab ahaan. Ina aladiina kafaruu, kuwii ku gaaloobay, biaayaatinaa sawfa nusliihim, waxaan gelin doonaa, naaran baan gelin doonaa, yaxtariquuna fiiha, ay ku guban doonaan. Kulamaa nadajat juluuduhum, ay ixtaraqat, ay gubato, juluuduhum, maqaaradood, mar walba oo maqaaradoodu ay gubtaan, baddalnaahum, waan u beddelaynaa, juluudan, maqaaro, hayrahaa, aan ahayn. Qofka bini'aadanka ah meesha ugu dareenka badan yahay waa maqaarka. Maqaarka yuu ugu dareen badan yahay. Maqaarkaas haddii dabka lagu dhajiyo uu bislaado, dareenku waa ka tagaa. Laakiin nimankan ayaga ah maqaaradoodu dareennadu markay ka tagaan oo dhintaanba, mid cusub oo hor leh yaa Ilaahay subxaana wa tacaala u saaraya. Sidaa waxaa loo yeelay liyaduuquu alcadaaba, si ay cadaabka Alle u dhadhamiyaan, ee yuqaasuu shiddatahu, si ay dhibkiisa ula kulmaan. Ina Allaha Ilaahay kaana waa ahaaday casiizan buu ahaaday cizo badane, laa yucjisuhu shayun, xakiiman buu ahaaday fii khalqihi. Cid labadaasi isugu tagtahay ma jirto ayagoo kaamil ah, cizo kaamil ah iyo xikmad kaamil ah. Waxaa dhacda qofku inuu awood leeyahay, laakiin xikmaddii baa ka maqan. Inuu xikmad hayo oo aanu ciso haynna waa jirtaa. Oo halka ay dhahaan, markaan xoog hayeyna xikmad maanan hayn, maantoon xikmad hayana xoog ma lihi, ay yidhaahdaan. Marka cid ay isugu tagto ayagoo kaamil ah ma jirto Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane. Kii xoogaa cisad hela xikmaddaa ka lumaysa, kii xikmad hayana dee xoog ma leh. Waa kaasoo Ilaahayba markay cisad iyo xikmadi ku dhammaystiran tahay, shay walbana halka ku habboon dhigaya. Waaladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyo, wacamiluu saalixaati, wanaaggii falay, sanudkhiluhum, kuwaas waxaan gelin doonaa, jannaatin baan gelin doonaa, jannaadkaasoo tajrii, ay dareerayso oo qulqulayso, min taxtihaa, min taxti qusuurihaa wa ashjaarihaa, ay dareerayso oo qulqulayso, alanhaar, webiyadii afarta ahaa ee fii suurati Moxamed Ilaahay ku xusay jalla wacalaa. Khaalidiin, xaal ay ku waari doonaan, xaalun muqadaratun baa la yidhahdaa, markay galaan bay ku waari doonaan, fiihaa, jannadaa dhexdeeda, abadan, mansuubun cala zamaaniyati, weligood yo Allahood. Lahum, waa leeyihiin, fiihaa, xaala ay jannadaa dhexdeeda yihiin, waxay leeyihiin, aswaajun bay leeyihiin, xaasas, xaasaskoo mutaharatun, laga daahiriyey, min alxaydi laga daahiriyey, xaydkii laga daahiriyey, wa kulli qadarin laga daahiriyey, wax kasta oo qurun ah oo la dhibsado aadanaha adduunyada ka yimaada lagu dhibsadaba laga daahiriyey. Wanudkhiluhum, mu'miniintaas waxaan gelin doonaa, dillan, har, daliilan, joogta ah oo aan tegaynin, ay dillan daa'iman laa tansakhuhu shams, qoraxdu aanay qaadaynin, wa huwa dilu ljannati. Jacalanii Allah wa iyaakum min ahliha. Ina Allaha ya'murukum, Alla wuxuu idin farahayaa, an tu'addu lamaanaati, wixii laydinku aaminay aad u gudataan, ay ma tumina calayhi, ma tumintum calayhi, wixii laydinku aaminay adinka oo midna xuquuqi ah, ilaa ahlihaa u gudataan. Wixii Ilaahay idinku aaminay oo takaaliif sharci ah Ilaahay aad u gudataan, wixii ammaano ah oo wadiicooyinahoo laydiin dhiibayna aad ehelkoodii u gudataan, xil iyo mas-uuliyad laydin saarayna ciddii laydinkugu dhiibay aad u gudataan. Nasalad, waa soo degtay aayaddani, lamaa akhada Caliyun radia allaahu tacaala canhu, uu qaaday miftaaxalkacbati, ka qaaday furahii oo Kacbada uu ka qaaday min Cuthmaan ibni Talxata Alxajabiy.
Saadinihaa, kii furahayaheeda ahaawe, qasran kaga qaaday xoog. Lamaa qadima nebiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga markuu soo galay Makata caama alfatxi, oo wamanacahu Cuhmaankaasi nebiga furaha u diiday Kacbada. Wa qaala Cuhmaankuna yidhi: low calimtu annahu rasuulullaahi lam amnachu, haddaan ogahay rasuul alle inuu yahay uma diidin. Faamara rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, fa amara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa wuxuu faray biraddihi ilayhi, furaha in loo celiyo Cuhmaankaa. Wa qaala wuxuu nebigu yidhi: haaka, qabso oo qaado, khaalidatan xaal ay tahay mid taalidatan asal, khaalida waaraysoo taalidatan asal ah oo aan suulayn, ay asiilatan qadiimatan ayadoo ah. Facajiba minhu, waa la yaabay. Faqara'a lahu cala alaayati, faqara'a calayhi alaayata, aayaddaasuu ku dul akhriyey. Fa aslama, waa islaamay. Wa actaahu cinda mowtihi, wuxuu furihii u dhiibay liakhiihi, walaalkiisa Shaybe la odhan jiray. Fabaqiya fii waladihi, Shaybe waladkiisa ayaa furaha Kacbada haya hayn jiray. Sidaasuu dhahay sheekheennu raxmatullaahi calayh. Wadakara Ibnu Kathiir annahu Cuhmaankaasi aslama, inuu islaamay fi lhudnati bayna sulxi alxudaybiyati wa fatxi Maka, heshiiskii sulxulxudaybiye iyo Maka u dhexeeyey dadkii islaamay inuu ka mid ahaa yuu Ibnu Kathiir sheegay raxmatullaahi calayh. Isagaa markaa taariikhdiiyo siirada kaga xeel dheer sheekheennan, kaga xeel dheer iyo axaadiista. Waidaa xakamtum, war aayatu buu yidhi, wain waradat calaa sababin khaasin facumuumuhaa muctabarun biqariinati aljamci wey. Aayaddu sabab khaasa ha ku soo aroortee, laakiin caamkay faa'iidaynaysaa, waa mid la cibro geliye wey. Waidaa xakamtum, haddaa kala xukumaysaan, bayna annaasna, ya'murukum, Alla wuxuu idin farahayaa, an taxkumuu bilcadli, cadaalad inaad ku kala xukuntaan. Ina Allaha Ilaahay jala wacalaa nicmaa asluhaa nicma maa, nicma maa, ey nicmo shay-u, shay baa nicmo lahaaday, shayga oo yacidukum bihi, Alla idinku waaniyo. Huwa kaasi ta'diyatu alamaanati, almaqsuusu bilmadxi waa ta'diyatu alamaanati, amaano oo la guto, iyo walxukmu oo bilcadli ahaaday. Ina Allaha Ilaahay kaana waa ahaaday samiican limaa yuqaal, basiiran bimaa yufcal. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allihii rasuul rumeeyo, waatiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulil amri, ay asxaabi alamri, amarka dadkiis, ay alwullaat, wullaat dadka madaxda ah, minkum xaal adinka idinka mid yihiin. Idaa amaruukum, hadday idin faraan, biaacati illaahi wa rasuulih. Waa kaasoo wuxuu uhi waa kuwa madaxda. Qaala Ibnu Cabbaas: ahla alfiqhi waaddiin, saasuu yidhi. Ulul amrigu waxa ay yihiin kuwa fiqhiga iyo diinta leh ee culimmadiinna. Wa qaala Ibnu Kathiir: aldaahiru annahaa caamatun fii kulli uli lamri min alumaraa'i waalculamaa'i. Hadday madax yihiin iyo hadday culimo yihiinba ateeca. Cidda marka talada idiin haysa, dadkaa taladooda yeela. Taladaasi waxay doontaba ha noqotay, mar hadday khayrba ku talinayaan, khayrba hadday ku talinayaan. Waxaa soo gelaya salaadiintii iyo odayaashii qabaa'ilka, waa soo gelayaan. Haddii ay khayr iyo wanaag ku talinayaan, waa in la maqlaa oo la dhegaystaa. In la caasiyaa oo la isku soo taaga ma ah. Taasi waa ummaddii oo baaba'da oo tala la'aan noqota. Marka cid ay ixtiraamaan, cid ay qadariyaan, cid ay ka dambeeyaan ay waayaan. Sidaasoo kaleeto culimmadiina waa saasoo kale weeye ayagu. Dadkii madaxda ahayd ee wanaagsanaa ee ummadda khayr ka horkacahayana waa saasoo kale weeye. Dadka gaaladaa markay doonayaan dal inay baabi'iyaan, duulaanka waxay ku soo qaadaan kow, madaxtinimada waddankaa ka jira horta in la baabi'iyo.
Oo la iska hor keeno madaxda iyo shacabka la iska hor keeno kow, oo ruuxa madaxda ahi uu noqdo wax bilaa ixtiraam oo qadar ah inuu noqdo. Waa marka labaade, dadka culimmada ah inay weeraraan oo sharaftiiyo qiimaha ka ridaan oo dadku ay ixtiraami kari waayaan. Waa marka saddexaade, odayaasha qabiilka ee beelaha u taliya ayagoo talo weyn bay ku fadhiyaan laftigooda. Ummadda Soomaaliyeedna wax badan bay soo hagayeen, horjoogayaalna u ahaayeen, qaarkoodna khayrkay ku hagayeen. Haba jiraan kuwa aan wanaagsanayn, kuwaa laftigoodana in sharaftiiyo qiimaha laga qaado oo la sharaftiro. Maxaa soo haray marka? Dad aan hoggaan lahayn yaa soo haray marka ayada. Waa siday maanta xaaladdu ay ku socoto Soomaalidu, sidaas weeye, waxba inaysan u baaqanin. Wa ulil amri minkum, kuwa talada u saaxiibka ah oo idinka mid ah ateeca mar hadday khayr idin farayaan. Fain tanaasactum, haddii layska hor yimaadoo lays-khilaafana, fii shayin laysku khilaafana, farudduuhu ila Allaahi, Ilaahay kitaabkiisa u celiye, waarasuuli u celiye. Xeer jajab iyo xeer beegto iyo xisi waxaad tidhaahdaan oo Ilaahay kitaabkiisa khilaafsan ha u celinine, Ilaahay kitaabkiisa u celiya. Wax walba isagay ku dhan yihiin. Waa annaga xala soo maraynay wax alla wixii noo naga xaaraam ahaa ee dumar ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala nikaaxooda uu naga xaaraantinimay, Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Wax alla wixii noo xalaal ahaa oo aad u tiro badanna Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Wax walba marka sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la doonayo yaa ay tahay, sida ay ku habboon yihiin. Caalamkanna Ilaahay baa abuuray, waxa uu soo raaciyey kitaabkaasuu soo raaciyey, kitaabkaasi sidii kownka loogu dhaqmi lahaa wey. Haddii kitaabka siduu uu sheegayo la khilaafo, kownkii isbeddel fara badan baa ku imaanaya oo khalad ah, khalad. Faruduuhu ila Allaahi warasuuli in kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir. Haddaad Aliya rasuul taqaanaan, waxaad isku qabateen kitaabkiiyo sunnada u celiye oo ku kala baxa ayada. Daalika kaa la sheegay, alraddu ilayhimaa, Qur'aankiiyo sunnada oo loo celiyo talada ayaa khayrun lakum idinkaga fiican min atanaasuci iyo walqowli bira'yi. Taasi in la murmo iyo aaraa in wax lagu kala xukumo, in Ilaahay kitaabkiisa lagu kala xukumo ayaa ka fiican. Ka fiican marka leeyahy, fiicnaanba male ayagu mar hadday Ilaahay kitaabkiisa khilaafaana ka hor yimaadaan. Wa axsanu, sidaasaa hagaagsan, ta'wiilan ay ma'aalan ay caaqibatan, cirib dambe, saasaa ciribta dambena u fiican, saasaa u wanaagsan. Alam tara, ma waadan eegin rasuulka Ilaahay oo aadan fiirin, ila aladiina aadan fiirin, yazcumuuna ku andacoonaya annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa unsila ilayka, Qur-aankii lagu soo dejiyey, iyo wamaa unsila min qablika, hortaa wixii la soo dejiyey, ma waadan arag. Yuriiduuna, xaal ay doonayaan, an yataxaakamuu, in ay u gardhigtaan, ila ataaquuti, shaydaan. Shaydaan maxaa ah? Kullu maa khaalafa kitaab Allahi wa sunnati nabiyihi sala allahu calayhi wasalam. Wax alla wixii Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga khilaafsan calayhi salaatu wasalaam waa shaydaan, tacab shaydaan. Marka Ilaahay intay Qur-aankiisa ka tagaan oo sunnada nebiga ka tagaan yay u gardhiganayaan gaalo iyo xeerar iyo qawaaniin ay samaysatay. Waqad umiruu, xaal la farayba ayaga, an yakfuruu bihi, taaquudka inay dafiraan. In la dafiraa la doonaya oo la dhaho wax jira ma tihid. Wayuriidu shaydaanu, shaydaanna uu doonahaya, ma arag miyaa, an yudilahum, inuu lumiyo, dalaalan baciidan, lumin fog, inuu shaanshaan ka tuuro iyo shalow fog buu doonaya. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo, tacaalow kaalaya, ilaa maa anzala allaahu wa ila arasuuli u kaalaya, Ilaahay u kaalaya oo rasuulkii Nebi Maxamed u kaalaya haddii la yidhaahdana, ra'ayta, waad arkaysaa, almunaafiqiina. Halkaasi waxa weeye daahirun fii mowdici mudmarin, ra'aytahum bay ku socon lahayd oo damiir loo celiyo. Damiirkii maxaa looga daayey? In lagu caddeeyo inay kuwaasi munaafiqiin yihiin darteed baa looga daayay.
Ra'ayta, waad arkaysaa, almunaafiqiin, kuwa marka Ilaahay kitaabkiisa diidan oo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam diidan oo raba in gaalo loo gardhigto oo loo xukun taga raba, Ilaahay baa munaafiqiin ku sheegay. Ilaan Ilaahay baa khaaliq ah, isagaana caalim ah, isagaana xakiim ah. Rabbi baa munaafiqiin u bixiyey kuwa ayaga ah. In munaafiq lagu dhaho ma doonaysid soo maaha, ka bax waa yahay, dariiqooda ka leexo, ka har, ha kugu fillaado Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo fiqhiga culummadu ay nooga soo dhex saareen. Ra'ayta almunaafiqiina, Ilaahay u kaalaya oo rasuul u kaalaya marka la yidhaahdo, munaafiqiintii baad arkaysaa yasuduuna canka, inay kaa leexanayaan adiga, suduudan, leexasho kaa leexanayaan. Mar alla markii la dhaho Allihii rasuulkiisa u kaalaya, waa isqalloocinayaan. Xaggee u socdaa? Meeshii jaan oo shaydaanku uga yeerahaya yaa u socdaa. Fa kayfa, sidee buu xaalkoodu noqon doonaa, idaa asaabatu, markay ku dhacdo, musiibatun bimaa qadamad aydiihim, gacmahooda ay hormarsatay, uma jaa'uuka, haddana ay kuu yimaadaan, yaxlifuuna billaahi, iyagoo Ilaahay ku dhaaranaya, in aradna, ma annaan doonaynin gardhigashadaan u gardhigannay adiga kayrkaa, ilaa ixsaanan ma ahe, waxbaan hagaajinaynay, sulxan iyo wa tawfiiqan, isku keenid ummaddaan isku keenaynay. Hadalkoodu wuxuu ka dhigan yahay Qur'aanka iyo sunnada xukunkoodu waa gar cadaawo. Erayadaas waa ku dhawaaqaan mararka qaarkood dadka Soomaalida, qaar baa ku dhawaaqo yidhahda kitaabka xukunkiisu waa gar cadaawo, qaar baa yidhahda ee ha laga daayo, xisti ha lagu dhammeeyo, afgarasho gaar ha lagu dhammeeyo. Marka gar cadaawo ma aha ereygaasi, er munaafiqiin wey. Ee waxa Ilaahay rasuulkiisu ay xukumeen inaad raalli ku noqotaa la doonayaa sida soo socota. Haddaad ku raalli noqon weysidna, de iimaan baadan lahayn. Ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduudan fakayfa idaa asaabathum musiibat maa qadamat aydiihim uma jaa'uuka, ay yimaadaan, yaxlifuuna billaahi, Allay ku dhaaranaya, in aradnaa maa aradnaa, ma aanaan doonayn gardhigashada aan gaalada u gardhigannay iyo Ilaahay xukunkiisa meel aan ahayn la dooni mayno, ilaa ixsaanan, sulxi ma ahayn, wa tawfiiqan ma ahayn. Hadda haddii la weydiiyo kuwa madaxdaa leeda, Ilaahay kitaabkiisa maxaa uga tagteen? Dan baan bidnay bay ku leeyihin. Saasay koran. Maxay kaloo dan baan bidnay, maslaxad baan bidnay, tabar ma hayno, xoolo ma hayno, dhaqaalo ma hayno. Haddaan Ilaahay kitaabkiisa qaadanno, kuwan xoolaha iyo dhaqaala haystaa waxayna siin hayaan lama arko, waa bakbaktiyaynaa, ciidanku mushaar heli mahayo, wasiiradu mushaar heli mahayaan, baarlamaanku mushaar heli mahayo, xoogaaga laga soo qaadaa lagu kala wadaa. Taa marka Ilaahay kitaabkiisaan qaadannay aan idhaahno, wax alla waxayna siiyaan waa naga daysanayaan, cidlaan ku baktiyaynaa, saasay leeyihin. Ee ma ayaga ale Ilaahay kitaabkiisa ma rabna annagu, saas may leeyihin. Xukunkiisuna shaqayn mahayo, mana doonayno, ma laha, ixsaan baan badnay bay leeyihin. Hadda Ilaahay baa yidhi munaafiqiintii berigii Nebiga joogtay calayhi salaatu wasalaam ba sidaasay lahaayeen, saasay lahaayeen. Marka Ilaahay baa ina arsaaqee, waan ka kaaftoonnaay, aynu Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqanno, sunnada Nebiga aan ku dhaqanno. Ilaahay baa na arsaaqay. Haddiina la imtixaamana waa samraynaa. Wain khiftum caylatan fasawfa yuqnikum allaahu min fadlih. Haddaad faqri ka baqdaan, Ilaah baa idin deeqi doona. Haddaynu dalkayaga nabadgelyo u helno, asagaa nagu filan. Waxa annagu aannu haysanno ayagu ma haystaan. Rajo waxay qabaan markaan dhammaanno inay soo degaan, rajadaasay qabaan, saasay doonayaan. Oo waana kayd dhiganayaano, waxay leeyihiin marka aan waddamadayda ku noolaan weyno yaan ku noolaan doonnaa, kuwaanna waa ka sii xaaqanaynaa, saasay leeyihiin. Oo hadda maan ku noolaanna annagu, ayagana faraha ka qaadno, waddankeennaa nagu filan, oo annagu gacmaha isqabsanno oo xaqa ku walaalowno, saas maan yeelna, saasay ku qurxoon tahay. Ee sida adigu aad u sharaxayso kuma qurxoona.
Ilaahay qur-aankiisaoo laga tago, sunnada nebigoo laga tago, xeerar Ilaahay kitaabkii sunnada khilaafsan oo la qaato kuma ay fiicna, islaaxna kuma imaanayo, wanaagna kuma imaanayo. Oo ayaguba Ilaahay kitaabkiisa kuma dhaqmaan, sunno nebina kuma dhaqmaan, dhaqaale iyo adduun iyo barwaaqana way haystaane. Ilaahay baa xooray ayaga. Waxa Ilaahay uu xooro adduunkaa faraha looga qaada. Ayaga laftigoodu markay ahluxaqa ahaayeen saanaa loo imtixaami jiray. Yuhuud markay ayagu ahluxaq ahaayeen waa tii Fircoon lagu salliday, Bukhtunasar lagu salliday, Yunaan iyo Gariig lagu salliday, oo ay baabi'in jireen oo eber ka dhigi jireen. Markay xaqii Ilaahay ka leexdeen oo Nebi Ciise beeniyeen oo Nebi Sakariye oo Nebi Yaxyaa beeniyeen oo dariiqii ay ka leexdeen, yaa adduunkii faraha laga saaray. Kuwii nasaarada ahaabaa itixaamkii ku wareegay oo ayaga ahlu xaq ahaa. Waxaad og tihiin oo taariikhdan ku qarsoonayn oo dhibaata ayaa la soo mariyey. Markay Nebi Maxamed ku gaaloobeen oo diintii ka baxeenna adduunkan baa faraha laga saaray. Adduunyadani marka Ilaahay cidduu jecel yahay ma siiye ee kuwa uu necab yahay baa faraha looga qaadaaba. Addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafiri. Ciddii Ilaahay uu xooro yaa faraha looga qaadaa. Marka ma Ilaahayna xooraa doonaysaa? In Ilaahayna xooro miyaa doonaysaa? Mise sida Ilaahay naga doonayo xoogaaga ciqaabta iyo gaajada iyo amni darrada waa jeedal xag Ilaahay ka ahaaday oo Rabbi uu doonayo in aynu u soo noqonno asaga dariiqiisa. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun baa Ilaahay naga doonayaa subxaanahu wa tacala. Rabbigeenna ma nicin ee waana rabaa. Adiguba ilmahaagu marka ay xumo sameeyaan waa adiga edbiyo tacsiira. Waxaad u tacsiiraysaanna waa jacayl aad u qabtee, nacaybaad nacib maah. Walilaahi almathalu laclaa. Ka Ilaahay baana doonaya, maqsadku waa kaas ee aynu si toosa aynu Ilaahay kitaabkiisa u galno. Udkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khudwaati shaytaan. Hadalkaas marka ah sharciga Ilaahay oo aan ka bayrnay, dan baan badnay, dan baan moodnay. Ilaahay baa halka fii suurati Nisaa zaman hore oo hore oo hore noogu sheegay. Ulaa'ika kuwaasi aladiina weeyaan yaclamu allaahu Ilaahay uu og yahay maa fii quluubihim, qalbiyadooda waxa ku jira Alla waa og yahay. Goodigu fa acrid canhum, isaga tag, wacidhum, waani, waqul lahum, ku dheh, fii anfusihim, naftooda dhexdeeda, qowlan, hadal, baliiqan, saamayn leh. Wamaa arsalnaa, ma aanaan soo dirin, min rasuulin, ma aanaan u soo dirin qoom looma soo dirin, ilaa liyutaaca, rasuulka la adeeca mooye, biidni illaahi lagu adeeco. Walow annahum id dalamuu anfusahum, markay naftooda ay dulmiyeen hadday jaa'uuka kuu imaan lahaayeen rasuulka Ilaahayow oo fastakfarullaaha, Ilaahay dembidhaaf weydiisan lahaayeen, wastakfara lahum urasuulu, nebiguna Ilaahay dembidhaaf u weydiin lahaa, lawajadullaaha, allay heli lahaayeen, tawaaban, asagoo ahaaday toobad aqbal badane, raxiiman, oo naxariis badan. Marka gaf baa inaga dhacay, gaf aan yarayn baa naga dhacay. Ilaahay dariiqiisaan ka leexannay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga doonayaa in aan dariiqiisa u soo noqonnaa. Ilaahay naga doonayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna markaas waa noo dembi dhaafaya. Falaa warabbika, maya eh, Rabbigaa baan ku dhaartaye, laa yu'minuuna, ma ay rumaynayaano, iimaan dhaba laga heli maayo, xataa yuxakimuuka, ilaa adiga Nebi Maxamedihi xaakim ay kaa dhigtaan, fii maa shajara baynahum, wax alla wixii dhexdooda iska dhex gala oo khilaaf oo dhexdooda yimaada, ilaa adiga ay xaakim kaa dhigtaan iimaan laga heli maayo. Uma laa yajiduu, aanay ka helin, fii anfusihim, aanay ka helin, xarajan, wax culays aanay ka helin, wax culays dhibsi ah, mimaa qadayta, waxaad xukmisay, oo yusallimuu, ay hoggaansamaan, tasliiman, hoggaansamid. Ilaahay baa dhaartay subxaanahu wa tacaala uu yidhi dadku iimaan ma leh ilaa ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u gardhigtaan. Adigu marka ma iimaan la'aan baa isku qiraysaa? Inaadan iimaan lahayn miyaa isku qiraysaa? Aynu Ilaahay kitaabkiisii, sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam u gardhiganno, wixii ay nagu xukumaanna aan raalli ku ahaano. Markaasaan mu'miniin noqonaynaa, adduun iyo aakhirana waa liibaanaynaa.
Alam tara, ma aadan fiirin miyaa, ila aladiina kuwii wanasala waxaa soo degay buu dhahay, lama ikhtasama yuhuudiyun iyo wa munaafiqun baa dooday. Yuhuud iyo munaafiq baa dooday. Munaafiqiintu yuhuudda waa ka shar badan yihin. Fadaca almunaafiqu, munaafiqii baa wuxuu dalbaday ilaa Kacb ibnu Ashraf. Kacb ibnu Ashraf yuu dalbaday, kaasaana kala xukumahaya, waa yuhuudi, liyaxkuma baynahumaa. Wadaca alyahuudiyu, yuhuudigana wuxuu dalbaday ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Faatayaahu, nebigii bay u yimaadeen. Faqadaa, wuxuu u xukumay, lilyahuudiy yuu u xukumay. Falam yarda almunaafiqu, munaafiqii xukunkii nebiga sala allahu calayhi wasalam raalli kuma noqonin. Idan iska ilaali marka intaad Ilaahay kitaabkiisa, sunnada nebiga u gardhigato, marka lagu dhaho garta hebel baa kaa helay, inaad qaadan weydo oo ku qanci weydo, waa munaafiqnimo weeyaan. Iska ilaali, ficil munaafiqnimo ah. Marka hore ay Soomaalidu kuu gardhiganayaan, waxay ku odhan: "Kitaabka Ilaah raalli baan ku nahay, sheekh, wax alla waxaad nagu xukunta raalli baan ku nahay, kitaabka alla wuxuu noo soo saaro oo ma muslim baanahay haddaan qaadan kari waayo." Sidaas markuu leeyahay, niyadda waxaa ugu jirtaa in asaga loo xukumi doono waa niyadda, ilaa asagaa isla gar leh. Markii laga xukumo, waad iga eexatay buu ku odhanaya. Marka kii munaafiqa ahaa xukunkii nebiga raalli kuma noqonin. Wa atayaa Cumara bay u tageen. Fadakara alyahuudiyu, wuxuu sheegay daalik, arrintii buu sheegay. Fa qaala Cumar baa ku yidhi lilmunaafiqi, ku yidhi: "Akadaalika, masaasaa? Ma intaad Nebi Maxamed u gardhigatay baad gartiisii ku raalli noqon weydo oo waxaad rabtaa inaad yuhuudi u gardhigato?" Qaala: "Nacam." Faqatalahu, waa dilay buu yidhi. Markaas qisada sidaas ah Imaam Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi ma soo aroorin, laakiin si u eg yuu u soo arooriyey. Cumar dilkiisaasna ma aanu sheeginin. Waxaa kaloo uu sheegay saxaabi la odhan jiray Abu Barsata Alaslami inuu markiisii hore ahaa wax sheeg sheeg inuu ahaa, yuhuudda ay u soo gardhigan jirto, kala xukumi jiray. Dad muslimiinihii markaasi asaga u gardhigteen, kaahinkaa u gardhigteen, Ilaahayna aayaddaa uu soo dejiyey. Sidaas waxaa wariyey buu yidhi Imaamu Tabaraani raxmatullaahi calayh. Alam tara ila aladiina yascumuuna baa soo degtay wey, annahum aamanuu billaahi, aamanuu bima unsila min qablik, yuriiduuna an yataxaakamuu, inay u gardhigtaan bay doonayaan, ila daaquuti alkaiiru tuqyaani, midka xadgudubkiisu uu badan yahay weeyaan daaquudku. Marka wuxuu dhahay Imaamu Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi, wixii aan ahayn xukunka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam baa daaquudka loola jeedaa buu yidhi. Idan qawaaniin iyo xeerar Ilaahay kitaabkiisa khilaafsan waa daaquut, daaquut weeyaan. Wa huwa albaatilu, waana baatil. Markaa qofku intuu Ilaahay kitaabkiisa ku qanci waayo inuu xeer jajab raadiyo ama xeer gaala ay dejisay uu raadiyo, wax aad iyo aad loola yaabo wey. Haddana islaam uu sheeganayo, soomayo, salaaday. Sidaa muxuu u yeelayaa? Adduunyo doon, adduunyo doon buu u yeelaya. Waqad umiruu bihi, waqad umiruu, xaal la faray, an yakfuruu bihi, inay ku gaaloobaan daaquudkoo, walaa yuwaaluuhu, aysan weli ka dhiganinba. Wayuriidu shaydaanu, shaydaan wuxuu doonayaa, an yudilahum, lumiyo, dalaalan baciidan, can xaqi ka lumiyo. Shaydaan baa doonaya, carabka ku hadlayaana waa insi. Waidaa qiila lahum, haddii la dhaho, tacaalow, kaalaya, ilaa maa anzala Allah, wixii Alla ku soo dejiyey, fi lqur'aani oo min alxukmi ah, wa ila arasuuli u kaalaya, liyaxkuma baynakum, ra'ayta, waad arkaysaa, almunaafiqiina baad arkaysaa, yasuduuna canka, yucriduuna canka, kaa jeesanaya, ilaa kayrika suduudan, icraadan. Fakayfa bihim, sidee baa xaalku yahay ayaga? Ama fakayfa yasnacuuna, maxay samayn doonaan? Idaa asaabathum, hadday ku dhacdo, musiibatun, cuquubatun ay ku dhacdo, bimaa qadamad aydiihimna kula dhacdo, min alkufri waalmacaasi, ayaqdiruuna, ma awoodi doonaan, cala alicraadi, inay jeestaan, walfiraari minhaa, musiibada alla ka cararaan? Maya, ma awoodi doonaan.
Laa uma jaa'uuka mactuufun, waxaa lagu cadfay calaa yasuduuna. Yasuduuna, ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduudan uma jaa'uuka. Xukunka Ilaahay u kaalaya marka la yihahdo, intay jeestaan danta ay leeyihiin markay soo gaaraan bay haddana kuu imaanayaan. Yaxlifuuna billaahi, xaal alla ay ku dhaaranayaan, in aradnaa maa aradnaa, ma annaan doonayn, bilmuxaakamati ilaa kayrika ka xaakim yeelannay, adiga kayrkaaga u gardhigannay, ilaa ixsaanan sulxan mooye, heshiisiin aan heshiisiinayna ma ahayn dadka, oo kitaabka Ilaah baa isku diraya, soo maha? Wa tawfiiqan ta'liifan ma ahay, isku keenid oo bayna alkhasmayni isku keenin, bitaqriibi soo dhoweyn, oo kitaabka Ilaahay baa kala fogeynaya miyaa? Fi lxukmi duuna alxamli calaa muri alxaqi, annagoon ku xambaarin xaqa kharaarkiis aan ku xambaarin. Markaa si tartiiba inaan wax ugu sheegno yaan doonaynaa bay leeyihin. Ulaa'ika kuwaas, dadku markaynay ayagu dhexdooda heshiiyaan oo waxay isku hayaan ayagu ku heshiiyaan si Ilaahay kitaabkiisa waafaqsan iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo fiqhiga culummadu nooga soo dhex saareen, wax dhibaataa male. Laakiin waxaa la diidayaa Alla kitaabkiisaoo laga sii jeesto oo xukun gaala iyo cid kale la aado, taasaa la diidaya. Wa tawfiiqan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina weeyaan yaclamu allaahu alla uu og yahay maa fii quluubihim, qalbiyadooda waxaa ku suganoo min annifaaqi ah, wa kadibihim ah, beenta oo fii cudrihim ay ku sheegayaan, marmarsiinyaha ay sheegayaan inay been tahay alla waa og yahay. Fa acrid canhum, isaga jeeso nebiga Ilaahayow. Ey idaa kaana xaaluhum kadalika, haddii xaalkoodu sidaaba yahay, fa acrid canhum bisafxi, ka jeeso. Wacidhum, khawifhum Allaha, Ilaahay ku cabsigeli. Waqul lahum dheh, qowlan dheh, baliiqan oo saamayn ku leh, fii anfusihim saamayn ku leh, ay mu'ahiran fiihim, hadal saamaynaya ku dheh. Usjurhum, canaano oo ka reeb xumaha, liyarjicuu can kufrihim, say uga noqdaan. Wamaa arsalnaa, ma aanan soo dirin, min rasuulin, rasuul ma aanan soo dirin, ilaa liyutaaca, in la adeeco rasuulkaas baa loo soo diray, fii maa ya'muru bihi lagu adeeco, biidni illaahi, xaal Ilaahay daacadiisa, daacada rasuulka la adeecahayaahi amarka Ilaahay ay tahay. Ey liyucsaa baa loo soo diray, waxaa weeye biamrihi, yani liyutaaca dheh, laa liyucsaa, liyutaaca laa liyucsaa wayukhaalafa, saas looma soo dirin. In la adeeca loo soo diray ee in la caasiyo oo la khilaafo nebiga looma soo dirin. Walow annahum haddii ayaga id xilli dalamuu anfusahum, naftooda ay dulmiyeen xilligaas, bitaxaakumihim ila daaquuti ay ku dulmiyeen naftooda, inay daaquut u gardhigteen ay ku dulmiyeen, hadday jaa'uuka kuu imaan lahaayeen adiga Nebi Maxamedihi taa'ibiin, ayagoo soo noqday, oo fastakfirullaaha, Ilaahay dembidhaaf weydiisan lahaayeen, wastakfara lahum arasuulu, nebiguna Ilaahay dembidhaaf weydiin lahaa. Fiihi iltifaatun cala alkhitaabi tafkhiiman lisha'nihi, nebigaa la weydiin jaa'uuka, markaa khitaab wey sooma nebiga la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Wastakfara lahum arasuuluday halkaa iltifaatku ku jiraayo, la hadliddii nebiga tooska loola hadlaayay ayaa ka warramid looga bayray. Waa usluubu min asaaliibi albalaaqati ka mid. Lawajaduu llaha, alla ayay ogaan lahaayeen, tawaaban calayhim, inuu ka toobad aqbal badan yahay oo raxiiman bihim, uu naxariis badan yahay. Falaa warabbik, marka laadaas inay zaa'ido tahay baa la tilmaamaa. Qaarna waxay leeyihiin maya, masiido ma ahan ee waa sida annaguba aan idhaahno maya wallaahi aan idhaahno maalan, saasoo kale weeyaan. Marka falaa warabbika, maya, Rabbigaa baan ku dhaartaye, maya, laa yu'minuuna, ma ay rumaynayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay xaakimkaaga dhigtaan, fii maa shajara baynahum, ay ikhtalata weeye wa ashkala calayhim, iska dhex gala.
Waqaca baynahum min alkhusuumaati, wixii doodahee dhex marta, ilaa ay nebiga calayhi salaatu wasalaam xaakim uga dhigtaan. Ummadda muslimka marka maanta adduunyada ku nool nebiga calayhi salaatu wasalaam miyay xaakim ka dhigan? Ile rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadduu asagu adduunyadii ka tegey, hadalkiisii oo saxiix ah oo sariix ah oo culimmadii ay sharxeen oo noo soo xifdiyeen oo noo ilaaliyeen oo noo dhowreen, oo kitaab sidaa loo dhowray aanu jirinin, Towraad iyo Injiil looma dhowrin oo looma ilaalin, iska daa Qur'aanka ee sida nebiga xadiidkiisa loo ilaaliyey, Towraad iyo Injiil looma ilaalin oo looma dhowrin. Waxaan helaynaa marka sunnadii nebiga oo saafi ah oo baraxla oo kuwa Ilaahay khayrkooda uu badiyey ay noo soo xuleen yaa la helaya oo saxiixa. Fiqigii culummadu ay sunnadaa kala soo dhex baxeen. Fowqa daalika kitaabullaahi subxaanahu wa tacaala. Intaas wayna dhex yaalla intaan ka bayrno oo ka leexanno kuwa aan kaadida iyo xaarka iska dhaqin inaan ku daba xiranno oo ayagana aan noo taliya, waxaad noo talisaan baa tala ku jirtaaye, oo la yidhahdaa caqli iyo garaad iyo maamul ayagaa leh, sidaa la yidhaahda. Sidii laga sheegayo kuwa afka Soomaaliga ku hadlaaya, ha Soomaali ha ku hadlaan, qof gaala Soomaaliya waa ku hadli karaa. Ma weyna arag kuwa kirishta iyo macatab u suran tahay oo le annagu Soomaali baa noo gaalaan? Ma weyna arag kuwa yuhuudaha la sheegayo, kuwa kirishtaanaha la sheegayo, kuwa noocyo kaleha la sheegayo oo Soomaali ku hadlayo? Soomaali waa luuqad, diin maa. Kuwaan Islaam ahayn baa ku hadli kara. Kuwa marka leh caqli iyo garaad gaalaa leh, xukunkoodaana saxan, Soomaali baa ku hadlaane, laakiin diintii Soomaalidu haysato Islaamka ma haystaan, way ka baxeen. Ama waa bilaa diin oo diinba ma haystaanba, waa siday u badan yihiin, wax diinoo haystaan ma leh, ama meelo kale ay ku biireen, laakiin Soomaaligii baa ku haray. Ha ku khaldamin, wixii aad isku ogeydeen wuu ka baxay kaas, wuu ka tegey. Hadhow buu dadka ku soo dhex noqon doonaanoo waxaa la odhan doonaa waa ina hebel, saasaa la odhan doonaa. Marka ina hebel maxaa laga rabaa? Dad badan baa saa loo diyaar garaynaya oo la rabaa in mujtamaca lagu soo celiyo ayagoo gaalo ah oo afkaar kala xambaarsan, laakiin qabaa'ilkii soo dhex fadhiista oo hadhow qabaa'ilku ay difaacaan. Xataa hadduu caddaysto ree hebel loo difaaco. Marka ha layska ilaaliyo, dhinac kuu geli mahayo, waxna kuu tari mahayaan. Dhaqankaagii suubanaa iyo diintaadii wanaagsanayd mar hadduu ka baxay, qabiil kulama aha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaar buu ku maray, ree aw fulaan buu yidhi, aniga qaraabo ilama ahan, waxna iskuma nihin, mar haddaan isku diinba ahayn. Marka ha ku khatalmina, iska ilaali. Xataa yuxakimuuka fii maa shajara baynahum, ay xaakimkaaga dhigtaan wax alla wixii dhex gala ayaga. Uma laa yajiduu, aysan helin, fii anfusihim, naftooda aysan ka helin, xarajan, dhibsi, wax dhibsi ah noocu doonaba ha ahaa. Ma Ilaahay rasuulkiisa sidaa yidhi? Haa, khalaas, aamanaa billaahi wa birasuulihi wa atacnaa. Saasaa ruuxa mu'minka laga doonaya. Xarajan mimaa qadayta, wax dhibsi ah iyo cidhiidhi ah aysan ka dareemin, mimaa qadayta, wixii adigu aad go'aamisay, oo wayusallimuu, ay hoggaansamaan oo isdhiibaan, tasliiman, hoggaansamin, min gayri mucaarada, ka hor imaansho aan lahayn. Mu'min waa kaas weeye, kii kale mu'min ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah xaqooda, xaqa Allah waafajiyo, kitaabkooda iyo sunnada nebigana Allah u soo celiyo. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.